Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa bulshada gobolka Saraar u diray baaq ku aadan qaadashada kaadhka codbixinta oo maalinta beritaa la filayo inay guud ahaanba ka qabsoonto gobolka Saraar. Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf waxa uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidada ay leedahay qaadashada kaadhka codbixintu, waxaana uu bulshada degmada Caynabo iyo guud ahaanba gobolka Saraar ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Halkan maanta waxaanu baaq uga soo jeedinaynaa deegaanka dadka ku nool gobolka Saraar. Dadka gobolka ku nool Saraar berri waxaa bilaabmaya, sidaynu wada ogsoonnahay, diiwaangelintii kaadharkii diiwaangelinta ee lagu codeynayey. Kaadharka waxaa qaadanaya, sida commissionka waad ka maqasheen, saddex qolo. Maaha dadkoo dhan inuu wada qaadan, saddex qolaa qaadanaya. Saddexdaa qoli waxa weeyaan qofkii aan hore isu diiwaan gelin, berigii hore meel kastaba ku maqnaadee, iyo qofkii daadaa ka yaraa markaase maanta qaan gaadhay. Qofka saddexaada qaadanaya waa qofkuu ka gubtay intuu laba jeer galay markii hore uu kaarhkii ka gubtay. Muddada 4ta casho ilaa 30-ka iyo 27-ka dadka qaadanaya waa dadkaa, ma aha dadkii kale oo dhan. Qofka meel u bedelanaya iyo qofka kaarhku ka lumaya waxaasi geli maayaan tiriibkan. Waayo waxa weeyaan kii codaynta ma haysa weeyaan. Marka waxaynu ku dadaalaynaa dadka maqana lagu doonayaa xuduudaha ka tallaabay oo rag iyo dumar, dhalinyariya waayeel loo wada guntanayaa sidaan qof kasta uu kaadh u heli lahaa. Maanta ma aha musharax ma joogo, xisbiyaal ma joogaan. Qofku kaadhkiisii uu ku codayn lahaa ama xuquuqdiisa dee uu ku heli lahaa oo xaqa u lahaa ama wax ku diidi lahaa ama wax ku dooran lahaa ayuunbuu rabaa. Maanta qofna ma aha inuu yaho qofna loo codayn maayo, laakiin qofkaad jeceshahay waxaad ugu codayn karaysaa, cod ku siin karaysaa waa kaadhka. Bixin dada yaryare way gelaysaa. Dadkii dadoodu markaa daa yar ahayd maanta saqaan gaadhay. Waxaa galoo gelaya qofka weyne maqnaa meel sabab kastaba ha u maqnaaday. Saddexdaa qolo ayaa sidii komishinku ka dhawaajiyey maanta gelaya, laakiin kaadh bedelistii kii lumay muddo dambaa dib loo qaadayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan oo loo diyaargaroobo waayeelkooda, ganacsatadooda, siyaasiyiintooda, dhalinyaradooda, rag iyo haweenba qaataan kaadhkaas oo kaadhka gobolka Saraareed mid kale waxbuu yahaan gobollada kale aan u ahayn. Innaka wuxuu inoo yahay kaadhku dhalasho, waayo inama soo gaadhin diiwaangelintii dhalashadu, inama soo gaadhin gobolka Saraar ahaan, inkastoo wasaaradda arrimaha guduhu haddeer noogu ballan qaaday inay keento oo si dhaqsaa ay u keento. Inama soo gaadhin inaynu gollo ama helno kaadhkii dhalashada. Marka qof kastoo hadeerkii dhalashada laga waayo waxa weeyaan kii codaynta ma haysa weeyaan. Marka waxaynu ku dadaalaynaa dadka maqana lagu doonayaa xuduudaha ka tallaabay oo rag iyo dumar, dhalinyariya waayeel loo wada guntanayaa sidaan qof kasta uu kaadh u heli lahaa.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.